War-saxaafadeed uu soo saaray ururka Islaamiga ah Geeska Afrika Al Islaax ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada siyaasadda isku haya in wax kasta oo jira ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo si nabadgelyo ah. Ururka oo war-saxaafadeedka uu soo saaray ka koobnaa afar qodob ayaa waxaa lagu bilaabay: Ururka Islaamiga ee Geeska Afrika Al Islaax, isaga oo ka duulaya xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka, waxa uu ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahba, in ay ilaaliyaan qodobada soo socda oo noqonaya xaaraan laga caagan yahay. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa reeban in loo yeerto ama la kaalmaysto faragelin shisheeye arrimaha Soomaaliya. Faragelin dowladeed iyo hay-adba waa dembi iyo khiyaano qaran oo weyn oo xadgudubna ku noqonaya ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ururka waxa uu ka digayaa in loo adeegsado xalinta khilaafka siyaasadeed hub iyo dagaal, taas oo ah dembi ay mas-uuliyaddiisana qaadayso ciddii ka dambaysa. Qodobka saddexaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ururka waxa uu ka digayaa in la kiciyo qabyaalad iyo hurin colaad sokeeye duruuf kasta oo dhacda. Qodobka afraad ee ugu dambeeya war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ururku waxa uu ka codsanayaa dhammaan aqoon-yahanka, indheergaradka, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo warbaahinta wadaniga ah in ay ka qayb qaataan fulinta baaqan iyo badbaadada waddanka iyo nabadgelyada bulshada, sida ay qabto diinta Islaamka ee aan kulligeen rumaysannahay. War-saxaafadeedka waxaa ku saxiixan madaxa ururka Islaamiga ah ee Geeska Afrika Al Islaax, Sheekh Axmed Rashiid Xanafi.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.